Waxaa rabaa war farxad leh inaan idiin sheego. Laga bilaabo bishaan, insha Allah, mawduucyada aan soo gudbin doono waxay noqonayaan mawduucyo noqon doona themes, oo bil kastaba, insha Allah, waxay idiin doori doonaa hal mawduuc. Mawduucaasna wuxuu la xiriiri doonaa waxa weeye si general ah koorsada marka aan wado. So themeka bishaani, xasuusnaada, bishaan November 2025, themeka aan ka hadli doono ama mawduuca focuska saareen wuxuu noqonayaa anxious attachment styleka, because waxaa jirta arday aan si gaara wax u baro, aad iyo aad aan u jeclahay. Halkan baa ka salaamaya dhammaantood. Su-aasha ugu horeysa isweydiinna waxa weeye, waa maxay anxious attachmentiga? So haddii aad fikrad ka haysatid anxious attachmentiga waxay tahay, gacanta ay taagaysaa si dhalinyarta kale oo meesha ku jirta ay fikrad iyaguna uga helaan.
Fikrad waxaa ka haystaa oo ah qofka anxious qaba inuu qof welwel yahay oo welwel badan oo cod wax kasto aanba dhicin oo maskaxdiisa ka qaadanayo, oo maanta oo dhan wax ka cabsanayo. Maanta oo dhan wuxuu sawiranaya macnaha wax aanan jirin oo laga yaabaa inay jiraan, laakiin badanaa asaga wuxuu samaysto amba waa laga cidleyn doonaa oo xotood qofkan amba waalid ha ahaado, amba saaxiib ha ahaado, amba qof caadi oo xiriir caadi ka dhexeeya ha ahaado camal. Qofkaas wuu iga tegi doonaa camal, wuu cidleyn doonaa. Taas camal.
So waxyaabaha ugu waaweyn calaamadaha ii sheegta waxaa ka mid ah in lagu cidleynayo.
In lagu cidleynayo, welwel joogto ah.
Okay, welwel joogta ah. Maxaa kaloo ugu badan oo qofka isku arkaa?
Cabsi.
Cabsi. Maxaa kale?
In cabsi iyo welwel iyo macnaha xasilooni daro. Welwel iyo xasilooni daro isku mid oo malena.
I think isu soo dhow yihiin. Anxiety iyo manaa like restlessness, manaa like inuu qofku resti ama nasasho uusan haysan. Okay.
Maantoona maskaxdiisu way shaqaynaysaa.
Aad iyo aad ba umahadsan tahay. Qof kale gacanta ii taagay, kusoo xigso. Iqra.
Waa mahadsan tahay. Haddaan kuu sheego fikraddan ka haysto anxious attachment, waa sidkanaan walaaca oo maxaan ku rahday ay tahay in qofka oo yaraantiisii like baahiyiis aan loo dhamaystiran, qaybna la siiyey, qaybna aanan maaragtahay la siin. Oo hadhow markii uu weynaado baahiyahaas buu raadinayaa, jacayl dheeraadu raadinayaa saa'ida, wuxuu raadinayaa daneyn saa'ida, wuxuu raadinayaa reassurance, like cabsi baa ku jirta oo maanta dhan intuu haysta inay maaragtay laga qaadayo camal.
Buu ka baqayaa, buu aaminsan yahay.
Yeah, in laga tegayo camal. Overthinking buu yeelanayaa, wax kasta wuxuu yacni ka fekerayaa mise ka sawiranayaa the worst.
Wax ugu xun oo dhacaya.
Yes.
Okay, laakiin wuxuu isleeyahay markas aha. So ma tusaale isii qofaa lamaananteediin haye.
And then waxaa ka fekeraysaa lacalo wuu ka khiyaamayaa. Yani maxaan ku rahdaay, sometimes wanaag fara badan xitaa waxaa macquula inaa like tiraahda wanaagga aa shaki gelisid, qofkan wuxuu saani saana san u samaynayaay, wuxuu doonaya iska kaa dhaadhiciyo, like wax inaad yani waxun ka filatid.
Wuxuuna ka
Xumaantina waa meesheeda, xumaantii maba kaa qarsoy mise waa arkaysaa qofka waxyaaba xun sameynaya, haddana wanaagyadiisa qaar baa xitaa kuula muuqan kara dabin oo qofkan uu kaa tegi doonaayo xitaa.
Okay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Qodobo muhiima. Reassurance waa ii sheegtay. Sidoo kale waxaa ii sheegtay in aad xataa sometimes wanaaggii xumaana u fasirinaysid. Okay, aad iyo aad baa umahadsan tahay Qar, Allah ku sharfo. Waxaa rabaa war farxad leh inaan idiin sheego. Laga bilaabo bishaan, insha Allah, mawduucyada aan soo gudbin doono waxay noqonayaan mawduucyo noqon doona themes, oo bil kastaba, insha Allah, waxay idiin doori doonaa hal mawduuc. Mawduucaasna wuxuu la xiriiri doonaa waxa weeye si general ah koorsada marka aan wado, because waxaa jirta arday aan si gaara wax u baro, aad iyo aad aan u jeclahay. Halkan baa ka salaamaya dhammaantood. Insha Allah, haddii rabto inaad ka mid noqotina, commentiga linki kusoo qor, waxaan kusoo dirayaa form aad buuxinaysid, insha Allah. Haddii aan u arko inaad ka mid noqon karto ardadaasna, waan kugu soo darayaa biidn illah. Okay, anaa si khaasa kuula soo xiriiraya. Yusuf.
Ustaad, maqlaanaa?
Si wacan baa kuu maqlaa, walaalka Yusuf.
Haa, ustaad, anigu attachment anxiouska fikradan ka haysto waxa weeye waa sidkanaan inta badan uu qofku ka baqo, yani in la diidayo, in la cidleynayo, yani rejection iyo diidma inuu qofkan ka tagayo camal oo kale. Macna ahaanna waxa ka muuqan kara in qofkii ku dhegdego qofkii tuma qof aan rabin oo kale.
Oo bahdilaya oo ka tegaya inuu isagu isku dhedhejiyo uu dhaho qofkan shay keligiisaan haystaa, yani lamaanaha marka loo fiiriyo xagga xiriirada. Ma garatay?
Yes.
Marka anuu fikradda intaa guud marka haysta, yani diidmo iyo cidlayn iyo in qofka lamaankiisa uu ku dhegdhego markii yani xagga xiriirka noqoto.
So hal qodob oo muhiim ah igu dartay, qodobkaas oo ah inuu zaid qofka kale ugu dhegdhegayo.
Absolutely, haa.
Okay, aad iyo aad baa umahadsantahay Yusuf, Allah ku sharfo. Ismaan.
Ustaad, ani midaa ku darsanaya waxaa waaye, yani dadka ma sugi karaan hadda maanta qofku waxay u qoraan gabadhiisa sheegayso kale. Maanta oo dhan wuxuu dhahaa, muxuu soo jawaabi waayey? Ma mashquulsan yahay misdhaha waxaa dhahaa. Sababta iyo soo maxaa waaye?
Sababta iyo soo iyo maxaa waaye waa arrin muhiima wey. Taasna badanaa way ku dhacdaa, fikradda maskaxda qofka kusoo dhici kartaa.
Yes. In la yasayaa aaminsan yahay maadaama qofku fariinta kasoo dahayo oo loo baahneen.
Aan loo baahnayn, la rabin.
Qofkan maxaa isku dhejinaysaa? Yes. Maanta oo dhan haddana noloshiisa ku dabaqayaan qofka, yani markii laga aamusan yahay oo kale, muxuu aamusan yahay, maxaa dhacay, maxaa ku samaysay? Maanta dhan maskaxdiisa haysan.
Yes, maanta dhan maskaxdaada qofka ku jiray amaba ka baxayaba.
Yes. Haddaa qofka hadduu la hadlin hataa wuxuu ku qasbay inay ayaga xiriiriyaan, haddii la rabin hataa la tuso, weli wuu kuusii daba dhegnaana ilaa iyo xataa ka bahdishid.
Astaqfirullah, haye.
May, waxa arka sheegaya.
Fahmay dee, waa dhib miiran wey, soo maaha? Astaqfirullah.
Dhib miiro, haddana mara ku dheg oo zaa'iday ka saaya.
Mara ku dheg zaaid ka saya.
Dheg ilaa xad.
Okay, sorry. Okay, su-aasha Aad iyo aad baa umahadsan tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay walaashay Ismahaan, Allah ku sharfo, Allah ku sharfo.
Taas waa.
Diyaar wey. Zainab.
Ana su-aalaan qabaa.
Diyaar weeye.
Dadka anxiouska dadka saaid dadka u wacamiyaa?
Haa, dadka zaidka u waca wey, haa, maybe. Sometimes way leeyihiin dabeecadda caadi wey. Qof kasta ma de ku kala duwan yihiin amountiga anxietyga, walwalka ay qabaan weeye.
Okay, maasha Allah, dad waxaa arkaan koolkaba dhigayn, maasha Allah, dad saaid ugu soo celi.
Ha, maybe macquul weeye. Okay, aad baa umahadsan tahay Zainab. Okay, su-aasha labaad aan u gudbayna waxa weeyaan, let's say hadda qaabka uga hadlayna waxay ahayd maxaa ka fahansan tahay. Okay, so markaan waxaa rabaa inaan kasoo qaadin nafsadaada inaad adigu qabtid xaaladan loo yaqaano anxious attachment style inaad adigu qabtid. Okay, so xanuunka marka adigu aad qabtid, let's say xanuun maaha kan, just attachment waa qaab adiga xiriir ku sameynaysa weeye. So wax kastaba adiga aad sameynaysid, xanuun, waxyaaba xanuun kugu hayaa jira, like meel bay kaa mudaysaa shaygani. Waxyaabaad jeclaysanaysa, ah, shaygan haddii aad iska dayn lahaa, ama maro badanoo waxaa jirta aad wax dareentay, xanuun aad u fara badan aad dareentay baa jirta. So meelaha ay xanuunka ay ku leedahay waa maxay? Ama waxyaabaha markaad adigu shaygan aa qabtay, let's say waa kasoo qaadayna, qof kasta wuxuu kasoo qaadaya inuu qabo. Okay, so gacanta ay taagaysaa, waa ii sheegaysaa waxyaabaha ugu xanuunka badan ay leedahay waa maxay marka laga hadlayo anxious attachment styleka aad jeclaan lahayd shaygaas keliya haddii meesha laga saari lahaa.
Haa ustaad, macnaha su-aal si fiican noogu jilay.
Su-aashu waxa weeye, let's say anigu hal xabaa idin siin karaa, tusaale idin siin karaa. Okay, so waxaa ka mid a in waxyaabaha xanuunka ay leedahay waxaa kamid ah anxious attachment haddaa qabtid, tusaale, let's say waa qabtaa aan dhahno. Okay, for the sake of micnaha arrinkan aan ka hadlayna daraadiis waxaan leenahay waa qabtaa. So xanuunada ugu badan ay leedahay waxaa kamid ah in qofa waxaad ku noqonaysaa crush ama qofaad ka helaysaa, qof ma ka heshay, maadaama aad qofkii ka heshay, waad ceyrsanaysaa maanta dhan. Ceyrsiga aad ceyrsanaysid, hadduu kuu xun yahay, hadduu kuu wanaagsan yahay toona shaqadaada maaha. Waxaa arkaysaa marka qof adiga aanan kuu wanaagsanayn baad maanta dhan ceyrsanaysaa. So ceyrsiga gudihiisa dabcan bahdilaad fara badan waa la kulmaysaa. Waxaa la kulmaysaa in lagu yeeso, waxaa la kulmaysaa in maybe lagaa faa'iidaysto. So xanuunka ugu xanuunka badan aan dhihi karno aniga hadda niyadeeda kusoo dhacaysa weye, maybe kuwo kaloo kasoo xanuun badan idinka waa ii sheegi kartaan, waxa weeye qof aanan ku rabin inaad ceyrsanaysid maanta dhan. Okay, so tusaale kale, qof aan ku rabin inaad ceyrsanaysid. So mid kamid a xanuunada ay leedahay. So xanuun kale haddii aad garanaysa waa ii sheegi kartaa.
Okay.
Okay.
Xanuunka le waxay lahaan kartaa oo kale inaa qofkii markaad tidhaahdo wax qaldan qofka kugu sameeyey araade, waxaan way qaldan yihiin, iga daa.
Kadib wixii lagugu soo celceliyo, laakiin adigina aa quusanaynin oo maanta oo dhan leedahay iga daa.
Okay, xuduud la'aanta, beautiful.
Qofkiina Haa.
Xuduud la'aanta, ha, xanuun miiran weeye, xanuun miiran weeye. So marka xuduud la'aanta maxaa dareemay? Maxaa dareemay?
Waxna kama qaban kartid.
Waxna kama qaban kartid.
Haddana meesha inaad sii joogtidna waa rabtaa. Haddana xuduud ma samaysan kartid oo cabsiya kugu jirto. Waa cabsanaysaa sababtoo qofka aad waxaa kugu taagan qofkan wuu kaa tegayaa.
Hadda waa qofkii ku dhibayay, waa qofka ku dhibayay 100 jeer aa u sheegto inuu waxaan joojiyo, haddana adigaa ka baqaya ma inuu kaa tago.
Ha, adigaa kasii baqaysa adiga oo qofkan inuu kuu xun yaho saan kugu sameynayo, haddana adigaa ka baqaysa inuu kaa tago, sababtoo anxious-ka qabtaayo qofkii waa ku dhegeysaa inaad ka foqdid barabtid, macnaha niyadaada waxaa ku jirta qofkan yuu kaa tegin.
Xanuun badana. Okay, so taas waa mid ka mid ah xanuunada ay leeyihiin. Mid kale ma garan kartaa?
Wallaahi mid kale hadda miigu soo dhacayso, gadaalda igaga soo dhacday.
Okay, aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsantahay. Hadday mid kale kuu soo dhac, gacanta ii taag. Okay, waa fahmay. Aad baa umahadsantahay. Iqra.
Waxaa ku darsanaya aniga in maaragtay isku dhacu hadduu yar yahay xitaa uu maaragtay leeyahay kala tag.
Oh, that's good point.
Haddaan ha isyara khilaafno, maadaamaan qabay cabsi hore oo waa lagaa tegayaya, waqti xaadirka hadaysan maskaxeyda ku jiran xataa, laakiin subconscious mindkayga way ka dhacdhacsan tahay. So isku dhacaas yar hadhow wuxuu caddeyn u noqonayaa cabsideeda hore ahayd waa lagaa tegayaa. Mar dhaweed midaa sheegaysa ahayd haddaad maaragtay adoo ahdaaf leh, nolol kale leh, haddaad qofka isku dhacdaa in aadan howlo qabsanayn oo maalintii dhan uu qofkaas maskaxdaada ku jirayo. Taasna dhib way ugu haysaa.
Iyadana waa jirtaa.
Yes.
Okay, so waa pain pointiga meelaha is leedahay xanuun zaa'id adiga kugu haysa shakhsiyan maybe ama si general haddaa u hadalno. Soo ma fahmaysid? So skillska ama xirfadaha aan aaminsanahay noloshaada dhan kastaba ha noqoto ka anfici doona adiga ka bini aadan ahaan, ka shakhsi ahaan, ay muhiim tahay waxa weeye in aad fikirkaaga cabiri kartid. Environmentgan ama meesha hadda aan joogno safe weeyaan. Micnaheedu waxa weeye dadka meesha jooga hal qof oo ku xukminaya haba yaraatee kuma jiro. So ma isla fahmayno? So dad fara badan hadda waxaa jira awal aan hadli jirin, haddana awoodi leh inay hadli karaan, because waxay dareemayaan qof meeshaan xukminaya ma laha. Micnaheedu waxa weeye haddaa kala afkaar duwannahay, waa kala afkaar duwannahay weeye. Micnaheedu maaha haddaan adigu saxsan tahay inaan anigu khaldanahay, ama anigu haddaan khaldanahay inaad adigu saxsan tahay. Micnaheedu ma ahan. So taas waa maxay? Micnaheedu waxa weeye inaad jaaniskan ama fursadaha noocan oo kale aad awooddaada intaa aad ka faa'iidaysan kartid oo aad fikirkaaga dhiiban kartid. Fikir stupid ah ma jiro, fikir kastaba wuu saxsan yahay. Okay, fikir kastaba wuu saxsan yahay haddii dhan laga fiiriyo. Haddii xataa aad fikir khalada dhiibtid, fursad weeye oo waa laguu saxayaa. Idink inaad fahmaysaan qodobka meeshaan wado. So marka haddii aad ka cabsanaysa inaad hadashid, jaanis weeye meeshaan. Gacantaada taago oo markii su'aal ay timaado fikirkaaga dhiibo. Saan isla soconno. Ya dad fara badan anigu waxaan garanaya bilowga aan hadli karin, haddana fikradaha ugu quruxda badan dhiibta. So su'aasha hore waxay ahayd main pain pointiga ama xanuunka ama qodaxda adiga ku mudaysa maxay tahay? So qodaxdu waxyaabaha ii sheegi karteen ama ii sheegteen waxaa ka mid ah in aad cayrsanaysid qof aan adiga ku rabin ama kaasii fogaanaya. Waxaa kaloo ay sheegteen waxay ahayd maybe inaad daal fara badan aad dareemaysid because maanta dhan qofkii kale ka fakaraysaa, in ahdaaf iyo waxyaaba fara badan aad lahayd aad meesha ku waayeysid because maanta dhan qofkaas ayaa kaa qaadanaya energygaagii, waqtigaagii. Waxyaabaha kale ay ii sheegi karteen ama ii sheegteen waxaa ka mid ahaa in sometimes xataa mobilka aad ku noqonaysa addicted ama balwad mobilka uu kuu noqonayo. Sababta balwad kuugu noqonayo waxa weye maanta dhan waxay sugaysaa qofka SMS ma soo diray, mobilka halkaas yaala, maanta dhan waa fiirinaysaa, isleedahay hadduu SMS soo diray maya, hadduu SMS soo diray maya, hadduu SMS soo diray maya, hadduu SMS soo diray. Maantana mobilka ayaad fiirfiirinaysaa. Soo ma fahmaysid? So waxyaabaha kale oo adiga nafta kuu keeni kara waxaa ka mid ah xanuunka ama qodaxda kuga waxa weeye inaad nacaysid nasasho la'aanta, because ma nasanaysid. Xiriirba maalintaa gashay waa wareer kuugu horeeya. Maalinta xiriir gashid baa wareer kuugu horeeya. Maalintaasaad welwalaysaa, fakaraysaa, maanta dhan murugo fara badan dareemaysaa, sometimes bahdilaad fara badan, inaad soo jeedinaysid dad avoidant kugu ah, dad adiga kaasii cararay inaad soo jeedanaysid. Sometimes xataa waxaa dhici karta inaad qofka kale baniaadamka u sheegtid waxaad dareemaysid ama u sheegtid waxa ku dhibaya, kabacdina aad gudaha ka dareentid ceeb, aad leedahay maxaa kugu wata qofkan ugu sheegaysaa, because isma bedelayo, maxaa uga sheegaysaa? Soo ma fahmaysid? In waxyaabo yaryariisoo bilaa micno ah ama bilaa dhadhan ah ama bilaa qiimo ah, sida qof in SMS kaala soo daaho ama in SMS aa u dirtid oo arki waayo ama inaa intaa wacdid laba jeer telefoon kaa qaban waayo, baa adiga maalintaaduna kaa qasaya.
Muxuu ka waday? Miyuu ku khiyaanaya? Miyuu waxaan sameynaya? Maxaa xaggee wax ka jiraan? See weeyaan? Muxuu ka waday? In sometimes xataa aad fasirinaysid qofka, maxaa loo yaqaanaa, codkiisa. Marka dhito marka ay dhahaysa cod nooc kalaaba igu dhahday, war hadal caadiya ku shamaysa, cod nooca kalaa igu dhahday. Soo ma fahmaysid? So kuwaas waa xanuunkii, waa pain pointkii, waa waxyaabihii xanuunka kugu ahaa weye. So su-aasha labaad waxa weeye, kaas xanuunkii weeye. Xanuunka natiija ka dhalata, ficilo iyo dhaqamo adigu samaynaysaa, qaababaad u dhaqmaysid baa jira, waxyaaba aad ka cabsanaysid baa jira. Tusaaloo kale, haddaan anigu ka cabsanayo in la cidleeyo, dhaqamo aan samaynayaa jira, dhaqamada natiija ka dhalan doonta. Soo ma fahmaysid? So markaad waxaad weydiinaya waxa weeye natiijada dhalanaysa, natiijada soo socota oo dhalan doonta ama dhalatay oo adigu aad ka fogaanaysid maxay tahay? So midaan oo kale, adiga habeenadan oo kale marka saan isugu nimaano, and I think waxaan aaminsanahay inta koorsada wadnana saan oo kale, insha Allah, habeen kasta Arbaca waa isugu imaanaynaa. Maro badanna waa kulmi doonaa insha Allah inta koorsada socoto. Waxyaabaha baranaysid waxa weeye in afkaartaada organize garayn kartid, in maskaxdaada gudaheeda afkaartaada organize garayn kartid, afkaartaada isku keenkeeni kartid, afkaartaada gudbin kartid. Waana xirfadaha ugu muhiimsan waaye, waana sababta idinku idiin siinayo spotlightka ama idinku aan idinkagu dhiirigelinaya inaa hadashaan. Soo ma fahmaysid? Because qofku wuxuu wax ku barta waxa weye inuu fakaro iyo inuu ficil sameeyo, laakiin waxa qaado keliya sida ilmo yariisa aan qaado qaado silver spoon afka maanta aan kugu guro, nothing, waxaa ka faa'iidaysid aad iyo aad bay u hooseysaa. So hadda waxaan fiirinaya waxa weye negative outcome-ka ama natiijada soo baxaysa oo adigu aad ka cararaysid. So hal natiijo xanuun badan baa idiin sheegaya. So waxaan rabaa waxa weye inaad fakartaan oo qof kastaba hal natiijo ama laba natiijo uu niyadda meel ku qorto. Okay, so natiijooyinka ugu waaweyn adigu aad ka cabsanaysid mid ka mid a waxa weeye inaad sometimes isweydiinaysid, amaan kelinimo nolosha ku dhamaystaa? Waa mid ka mid a waxyaabaha natiijooyinka aad ka cabsanaysid wey, inaan waxaan ka baqayaa aan kelinimo ku dhamaysto, because xiriir kastoo aan galo welwel baan ka qaadayaa. Dhaqamada iyo ficilada anigu aan leeyahay waxay sababi karaan inaan xiriirka aan ku kala tagno. So kaas waa maxay? Waxa weeye in aad ka cabsanaysid maybe amaan kelinimo nolosha ku dhamaystaa.
Waxaa jirto masalan xiriirka aad ka baqaysa inuu dhamaado, aa dhamaanayo, taasna welwelay kugu abuuraysaa iyo cabsidii aa ka cabsanaysa inay wixii dhamaadaan. Hadday wixii dhamaadaan, taasna dhibaatay kugu noqonaysaa iyo xanuun.
So natiijada aad ka cabsanaysa waxa weeye wixii aad ka cabsanaysa inay dhacaanba haddana kasii cabsanaysaa. Okay, so micnaha waxa weeye waxaa jira waxa loo yaqaano self fulfilling prophecy. Self fulfilling prophecy waxa weeye waxbaad ka cabsanaysaa, markaas dhaqamaa samaynaysaa, dhaqamadii waa wixii keenayaan waxa ka cabsanaysa. Hadhow waa leedahay awalba waa ogaa waxa inuu dhacayay. Soo ma fahmaysid?
Ya, marka xanuunka ka baqaysay aa ku tegaysaa, kadibna xanuun kalaa sii imaanaya.
Okay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Waxa weeyaan mataqaanaa inaan ka cabsado marar qofkaan rabo inuusan ii rabin, anigoo caqliyan og inuu rabo, laakiin aan maaragtay walwalkayga igu dhaho qofkaan ma ku rabo camal. In dhaqamada sameynaya waxa weeye inaan waxaan yani saa u sii weyneyn oo fudud, oo haddii aanan cabsidan dareemeyn qofkana kuma rabaa, aanan ka xanaaqin, inaan waqtigaas ka xanaaqo.
Haa, aniga caaw dhan waa ina dhegaysanayay. Aniga waxaa ahaa dadka isku jira. Wax badanaa wallahi in ka faa'iiday. Aniga waxa marka i welwelgeliya waa lagu qiyaamaa, qofkan wuu qiyaamaa, aan aniga ambaan sawirtaa mar walba. Qofku inuu qiyaamana anaa ku riixa.
See camal? Ii sheekay wal.
Tusaale, niyadeeda mar walba waxaa ku jirta qofkan wuu qiyaamaa. Qofka asagoo qiyaama haddana intaan arkaan, macnaha waxaa leeyahay, awal buu qiyaamaya, sug, usii badi waqtiga, usii seeta dheeree. Meel marka meel oo wixii kasoo noqoneen markay gaaraan baan wixii dhan baan goynaa haddana. Marka avoidant iyo anxious isku jira oo ani waxaan ahay inaba caadi ahayn.
Disorganized waa tahay maybe, yeah. Isku dadka isku lifaaqan baa jira. Si wacan baa kuu fahmay. So at least caawa waxbaa ka faa'iiday, maada islahayn awal waxbaa ka faa'iidaya umalaynaya.
Haa wallaahi, maasha Allah, waa ina dhegaysanaya. Ani waxaan dhegaysigan ku fiicanaha, moogtahay.
Ari wanaagsan waaye. Sometimes xataa waa hadashaa, waa dadka oo xataa active-ka ka zaidka active-ka ah. Zainab, aad baa mahadsantahay.
Haa, laakiin caawa waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto.
Waa ka faa'iidaysatay wax badan, insha Allah waa kasii faa'iidi doontaa insha Allah, maadaama every bil aan koorso soo gudbinayo. Tusaale oo kale hadda Bishan hadda November soo socota waxaan soo gudbinaya waxa weye koorsadan anxious attachment styleka. Bisha ku xigta avoidant attachment style baa ka hadli doona, insha Allah. January oo sanadka cusub, Ilahay hadduu nafta noo daayo, waxaan ka hadlayna waxa weeye overcoming people pleasingka ama raaligelinta bini'aadanka iyo qaabka looga adkaan karo. So dhammaan haddaa u fiirsatay waxyaabahan dhan, waxyaaba adiga nafsadaada wax kaa baraya weeye. Investmentiga ugu fiican qofka bini'aadanka uu bixin karana waxa weeye in uu nafsadiisa barto. Nafsadaada haddaa baratid, I think wax kastoo dhan easy bay noqonayaan, nolosha inteeda kaleo dhan fudayd bay kugu noqonaysaa. Sababto hadda maanta kugu dhawo, tusaale oo kale, safar baad gelaysaa, gaari baan kuu dhiibaya, gaariga ka hayso, safarka aad, oo aan waxaad keliya aad taqaanid ay tahay gaarigaas inaad leexin kartid oo left iyo right u kaxayn, midig iyo bidix u dhaqaajin kartid, gaariga hore u dhaqaajin kartid, dib u dhaqaajin kartid, keliya aad taqaanid. Yes, meeshaan kuu diray ama meesha aad aan kugu dhahay safarka aad ku dhahay, yes, waa gaari kartaa, absolutely waa gaaraysaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Kale dhibaatada waxa weeye hadduu laamiga jidka gaariga kaaga xumaado, ma hagaajisan kartid. Meel cidla hadduu kaaga xumaado, waa silcaysaa, keliya inaad ka tagtid oo lugaysid bay noqonaysaa, ama inaad dul taagnaatid, stuck aad dareentid bay noqonaysaa. Sidaas si lamid a adiga mashiin baad ku shaqaysanaysaa. Mashiinka aad ku shaqaysanayso waa nafsadaada, adiga wey, qof bini aadan aad tahay. So haddaad adigu isgaranayn, nafsadaada si fiican aadan u aqoon, waxaa arkaysaa in nolosha waxyaaba yaryariisa ay caqabado zaa'ida kugu noqonayaan oo cimrigaaga iyo waqtigaaga muddo aad iyo aad iyo aad iyo aad u fara badan ay kaa luminayaan, because hal mar wax yariisa kuu sawiraya aad iyo aad u fudud. Anxious attachment hadda ka hadlaynaa, qof kastaba problem gaara haysta. Fiiri problemka adiga ku haysta, inta habeen uu welwel kugu dilay, inta feker uu kaa qaatay, inta waqti uu kaa lumiyey, inta energy uu kaa lumiyey. Hadduu anxious attachmentiga ka hadlayna ay tahay xiriiro wanaagsan oo fara badan ay kaa dumisay baa jirta, ama marar fara badan oo bahdilaad iyo ciil iyo cuqdad fara badan oo nafsadaada u qabtid iyo ixtiraam daro lagugula dhaqmayo iyo xuduudaada la gudbay aad qaadatay baa jirtay. So dhibaatada waxa weeye haddii aadan aqoon waxa kaa khasaaraya, fiiri, arkaysaa inay cimri fara badan iyo waqti fara badan iyo energy fara badan uu kaa khasaarayo. Dhibaataduna wax weeye gaariga siduu gaarigu laamiga kaaga xumaaday ilaa aad hagaajistid meelna uma soconaysid, inaad riixatid bay noqonaysaa ood wadatid, riixashada aad ku wadatid. So marka hadda waxaan ka hadlaynaa anxious attachment, waxyaabo fara badan oo nafsadaada baranaysaa. Kaliya nafsadaada ma baranaysid, qof kaloo bini aadan adiga kaa baxsanna waa baranaysaa dabciye iyo dhaqamo uu leeyahay. So qofkaas wuxuu noqon karaa hooyadaabaa qabi karta, aabahabaa qabi kara, walaashaabaa qabi karta, walaalkaabaa qabi karta, ubadkaagaa qabi kara, ciyaalkaaga adigu aa dhashay baa qabi kara. So waxay noqonaysaa wax arsenal. Arsenalkuna waxa weeye hub adiga jeebkaaga ku jiro, nafsadaadana aad ku difaacaysid, cidda adiga kugu hareeraysan oo ku wanaagsan oo aad jeceshahay aad ku difaacanaysid. So marka waxyaabaha idin dhahaya weeye aad iyo aad iyo aad bay muhiimka u yihiin. Dadkuna investment ma geliyaan, waqtina ma geliyaan. So koorsooyinka saanay noqonayaan. Bil kastaba koorsaa soo gudbinaya qiimaha yeelanaysa. Qiimaha yeelanaysa waxa weeye bil kastaba $50 bay noqonaysaa. So macnaheedu waxa weeye casharada classeska liveka qofku uu helayaa. Labo, community uu soo geli karaa oo saanoo kale uu soo xaadiri karaa. Saddexna, dhammaan koorsooyinka websiteka ku jiro dhan free bay u noqonaya. Micnaheedu waa maxay? Haddaad bishaas bisha soo socota mathalan bo avoidantaga ka hadlayna isdiiwaan gelisay, markaa isdiiwaan gelisay micnaheedu waxa weeye koorso kastoo meeshan ku jirta ku furmanaysaa. Sida waxay la micno tahay adigoo tan baxsaday, tanna baxsaday, tanna baxsaday, tanna baxsaday. Koorso kastoo meesha ku jirta ku furmanaysaa inta bisha ay ku socoto. So koorsadaana kusoo biirtay, let's say koorsadaana kusoo biirtay ay ku qoran tahay people pleasing, January waa soo timaaday tusaale oo kale, okay? January ma timaaday. January markaad timaadid, koorsada avoidantiga, koorsada attachmentiga iyo wixii koorso ku jira websiteka dhammaantood way ku furan yihiin bisha inta aad joogtid. Plus koorsadaas kuu socotana waa qaadanaysaa, casharadaasna waa xaadiraysaa.
Okay.
Ma fahantid?
Haddaa fahmay.
Let's say tusaale kale waxaad timaaday bishan March baa timaaday. Awal dhan galaaska maada imaan jirin, waa maqneed, maybe muddo maqneed oo waxba hawlo kale waxaa ku qabsaday, ama weligaa galaasyadan oo kugu cusub yihiin. Annagoo communication ka marayna oo bisha March maraynaa timaaday.
Sax.
Bisha March markaa timaadid, kana iska diiwaan gelinaysa oo socda. Dhammaan wixii koorso lasoo dhaafan websiteka ku jiran oo ku furan yihiin.
Okay.
Soo ma fahmaysid?
Marka qofka lacag ma bixinayo miyaa?
Kan socda keliya mar kastaba adigu iska diiwaan gelinaysa, kuwa kalena free bay ku yihiin mar kastaba.
Okay.
Ya Ismahaan, laakiin bishaas keliya free ku yihiin, bishaas keliya ay socdo oo wax ku socdo.
Halkaas bile.
Halkaa bil bay free ku yihiin. So fursad baa qofku u siinaya. Soo ma rabti inaad daacad ma ka tahay inaad wax baratid? Ha, dhammaan waa kuu furay, dhammaan qaado, laakiin galaaskaaga soo xaadir, galaaskan socda markaas oo habeen kastaba habeen kasta Arbacaa la xaadiraya, soo xaadir galaaskaas.